Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Goor hore oo maanta ahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Finland shir jaraa-id ay wada qabteen waxay sheegeen in dowladooda looga baahan yahay inay soo dedejiso codsiga ay ka codsanayso gaashaanbuurta NATO inay ka mid noqoto. Maalinimada maanta oo Khamiista gelinkeeda dambe ayaa la filayaa in dowladaasu ay ku dhawaaqdo go-aankeeda kaba dambaysta ah, iyadoo la filayo inay ku dhawaaqayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. NATO ayaa indhawaalaba dabada ka riixaysay dowladaha Finland iyo Sweden, danaynaysana inay kusoo biiraan gaashaanbuurta. Ujeedada ugu weyn ee dowladaha NATO ka tirsan u sameynayeen sidaana waxay ahayd ku xumeynay ku xumeynayeen dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda Vladimir Putin. Dowladaha Finland iyo Sweden ayaa ah kuwo aan waxba kusoo kordhin karin gaashaanbuurta difaaca ah. Ma aha dowladahani kuwo leh mulatari awood leh, balse waxay dowladda Finland la wadaagtaa Ruushka soodin dherarkeedu ka badan yahay 1300 oo kilomitir, taasoo aan marnaba dhici doonin dowladda Ruushku inay ogolaato dowladaasu inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ay iska soo horjeedaan. Hore ayay dowladda Ruushku uga digtay in haddii dowladahaasu isku dayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurtaas inay la kulmayaan cawaaqib aada u weyn. Dowladda Finland ayaa iyadu dhexdhexaad ahayd wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaada adduunka, waxaase ka dhaxaya labada dal, waa Ruushka iyo Finland, sooyaal aada mugdi u ah. Diblomaasiyadooda ayaan weligood ahayn mid aada u wanaagsan, waxaana jirtay in dowladda Sufiyetigu ay isku dayday inay ku darto Finland dhulweynihii Sufiyetiga, taasoo 1940-kii dagaal u dhex maray dalkaas, dagaalkaasoo la oran jiray dagaalkii qaboobaha. Xilligaana ay jab weyn kala kulantay dowladdii Sufiyetigu, iyadoo dagaalkaa kadib Adolf Hitler uu u arkay in dowladda Sufiyetigu ay tahay mid aan tabar lahayn. Xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Finland waxay go-aansatay inay noqoto dowlad dhexdhexaad ah oo aan ka caraysiin deriskeeda awoodda leh. Dadka Finland u dhashana mar walbo la weydiiyey inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO waxay ahaayeen kuwo diidaya. Codbixin kasta oo loo qaado dadkaas aragtidoodana lagu weydiiyo, in ka badan 70% waxay weligoodba kasoo horjeedi jireen inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, iyagoo lafahooda u baqaya. Maxaa yeelay dowladda Ruushku waa mid la wadaagta soodin ka badan 1300 oo kilomitir, in ka badan 50 meeloodna hal mar oo keliya kasoo weerari karta. Balse wixii ka dambeeyey bishii labaad 14-keedii, markii Ruushku weeraray dalka Ukraine, waxay dowladda iyo dadkeeduba u baqeen nabadgelyadooda, waxayna istuseen inaanay dowladda Ruushku ahayn mid lagu kalsoonaan karo, xilligii la doonana ay soo weerari karto dalkooda. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtay gaashaanbuurta NATO oo dabada ka riixaysay kuna qalqaalinaysay inaan Ruushka la aamini karin ay kusoo biiraan si ay uga fekeraan mustaqbalka carruurtooda. Gaashaanbuurta NATO oo iyadu ka kooban 30 dowladood oo isku darsaday qaabkooda difaaca. Ugu dambeyn, labada dumara oo ra-iisul wasaareyaasha ka kala ah dowladaha Finland iyo Sweden waxay isku raaceen inay dowladahooda ku daraan gaashaanbuurta NATO. Maalinimada maanta ayaa la filayaa dowladda Finland inay ku dhawaaqdo inay codsanayso inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Dowladda Swedenna waxay ka dambeynaysaa 3 maalmood oo keliya. Xisbiga Sweden ka taliya Social Democratsku waxay ballan qaadeen in 15-ka bishan ay go-aankooda kama dambaystaa soo saarayaan. Go-aamada labadaa dowladood laga sugaya ayaa ah kuwo aynu wada garanayno waxa kasoo baxaya. Labadaa dowladoodna waxay ogolaan doonaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Finland ay hore u sheegtay inay jeceshahay dalkeedu inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO, haddana waxay sheegtay inay wadnaha farta kaga hayso jawaabta ka imanaysa dowladda Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo maalinimadii shalay safar ku kala bixiyey labadaa dal waxa uu u ballanqaaday xoogaa damaanad qaad nabadgelyo ah, balse labadaa dowladood weli waxaa ku jira welwel ay ka qabaan dowladda Ruushka iyo tallaabadeeda xigta. Waxaanse shako ku jirin dowladda Ruushku inay ka jawaabi doonto arrintaa. Waxaabaa laga yaabaa halkaa inuu ka dhasho dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dowladda Ruushku hore waxay u sheegtay inaanay marnaba ka ogolaan doonin dowlad derisla ah inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Dowladaha reer galbeedka waxaynu ognahay inaanay diyaar u ahayn xilligan dagaal foolka foola ay la galaan dowladda Ruushka, balse haddana waa kuwo ka shaqeynaya arrintaas, maadaama ay ku qalqaalinayaan dowladaha ku yaalla bariga Yurub inay ka mid noqdaan gaashaanbuurtooda, taasoo dowladda Ruushku ay mar walba uga digto. Dhanka kale, magaalada Ramallah waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey haweeneydii wariyaha ahayd ee Shirin Abucaqli, taasoo maalinimadii shalay Yuhuuddu ay ku toogteen magaalada Jenin xilli ay duubaysay Yuhuud ka saaraysa dad qaxooti oo Falastiiniyiina xare ay deganaayeen.
Madaxda Yuhuudda ayaa siyaabo kala duwan u hadlay, markii horena isku badayey inay dafiraan, xilli dambena waxay sheegeen in Falastiiniyiin ay toogteen, inkastoo ugu dambeyntii markay adduunka kala kulmeen cadaadis aada u weyn ay sheegeen inay arrintaa baaritaan ku sameynayaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Yuhuudda waxa uu sheegay Falastiiniyiinta halkaa ku sugnayd inaanay wax huba haysan, taasoo ka dhigaysa cidda toogata weriyahaas inay ahayd ciidamada Yuhuudda. Dowladaha adduunka ayaa jawaab kulul ka bixiyey dilka weriyahan caanka ahayd, taasoo warbaahinta lagu yaqaanay 25kii sano u dambeysay. Inkastoo Yuhuudda weligoodba Falastiiniyiinta leynaysay, wax weyna aanay ahayn hal qof oo laga dilay, haddana arrintani waa mid cirka isku shareertay markii laga eego dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin in qofkaa la dilay uu ahaa weriye, haddana ay ahayd haweeney, dabcanna diin ahaan ay ahayd qof kirishtaan ah, taasoo ay reer galbeedka kaga helayso calool nugeyl aada u fara badan. Waana tan aynu ka dareemayno in dowladaha reer galbeedka ay ku canaananayaan dowladda Yuhuudda waxa ay samaysay. Hay-adaha u ololeeya xuquuqul insaanka, ururada adduunka ee saxaafadda ayaa dhammaanba dhaleecayn dusha ka saaray Yuhuudda, balse waxa ugu weynay dowladaha reer galbeedka ku samayn karaan Yuhuudda waa inay dhaleeceeyaan oo keliya. Ugu dambeyn, Yuhuuddu waxay ballan qaaday inay bilaabayso baaritaan la xidhiidha dilka weriyahaas, balse danjiraha dowladda Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inaanu ku kalsoonaan doonin dowladiisu wax kastoo baaritaan Yuhuudda ay gacanta ku hayso kasoo baxa, waxaana uu codsaday in baaritaan caalamiya lagu sameeyo dilka weriyahaas. Falastiiniyiinta qaybtood waxay codsanayaan in maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku ay arrintaas soo farageliso, iyaduna noqoto tan wax baaraysa. Inkastaanay isku wada raacsanayn cidda baaraysa dilka weriyahaas, haddana waxay isku raacsan yihiin inaanay noqon Yuhuudda oo iyagu ah kuwii dilay. Daawada, wixii xogaa oo soo cusboonaada waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda, iyada oo ay nagu soo maqan tahay galabnimada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maalintii 78aad wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Fadlan muuqaalka like saar kuna xirnow kanaalka. Mahadsanid.